Musharax Maxamuud Maxamed Qaalib oo hore u sheegay inuu u taagan yahay golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay hankiisii ahaa musharaxnimada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaanu intaasi ku daray kadib markii uu tashi badan iyo kulamo la qaatay odayaal dhaqameedka deegaankiisa uu go'aansaday in uu u tanaasulo musharax Cabdi Jaamac Qaxwe. Cabdi Qaxwe oo isaguna u cararayay kamid noqoshada golaha deegaanka ee magaalada Berbera doorashada kaabiga ay nagu soo haysa ee 2021-ka.
Anigu muddo dheer imika waxaan soo ahaa musharax reer Wacaysa. Musharaxnimada aan soo ahaa, markii aan eegay reerku xaaladiisu halkay marayso, anigu waan u tudhay, waxaana u lex jeclaabay reerka. Marka maanta oo bishu 19 tahay, anigu waan ka tanaasilay. Waxaana uga tanaasilay musharaxiinta Cabdi Qaxwe iyo Shaqale oo isku lamaan, oo labada xusbiga Kulmiye ay ku biireen. Reer Wacaysna miisaankiisa iyo muggiisa wuxuu maray Kulmiye. Waxaana la shaqayn doonaa labadaa inan, waan dhisi doonaa aniga iyo taageerayaashaysba, annagoo qoyskan ka soo jeedo, annaga iyo taageerayaashaysba waxaanu ku wareejinaynaa Cabdi Qaxwe iyo Shaqale.
Musharax Cabdi Qaxwe ayaa isna u mahadnaqay musharax Qaalib ee isagu jagadaasi uga tanaasulay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha sharafta leh halkan isugu yimi arrimaha iyagii dee xalinaya xagga reerka ahayd. Maxamuud Maxamed Qaalibna dee wuxuu ka soo jeedaa reerkii reer Wacays ugu weynaa ee khilaafka reer Wacaysna dhammayn jiray. Aad baan ugu mahadsanyay arrintaa ya maadaama uu isagu khilaafkii reer Wacays u tanaasulay. Aad baan ugu mahadsanyay Maxamed.
Oday Maxamed Sahal iyo oday Faysal Kidaare ayaa dhankooda ku hambaliyeeyey musharax Qaalib ee isagu tanaasulkan sameeyey.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Qaalib hadduu u tagay tolkii oo uga tulay burbur iyo foolxumo iyo isnac iyo wejidadab wixii ku iman lahaaba, hadduu uga tulay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waana u ducaynaynaa inuu maanta maalinta xigtaa Ilaahay guusha ku siiyo, waanu ugu ducaynaynaa. Musharaxiinta uu u tanaasilay Maxamuud waa Cabdi Qaxwe iyo Shaqale oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Annaguna waxaanu nahay odayaashiisii, ehelkiisii ayaanu nahay, waanu ku raacsannahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta maanta halkan waxaa ka dhacay wax wanaagsan baa ka dhacay. Maxamuud Maxamed Qaalib baana u sabab ah, isaga oo maanta eegay reer Wacays karaamadiisii, sharaftiisii, jiritaankiisii. Isagana waxaanu leenahay halkaa uu ka tanaasulay in meel ka sarraysa inuu Ilaahay siiyo. Waxba anugu hadalka badin maayo. Waxaanu u tanaasulay labada musharax, ninka baarlamaanka ah Shaqo leh iyo Cabdi Qaxwe.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.